Kadib kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay si diiran u soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, iyagoona sheegay in diyaar u yihiin xilligaani inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Magacaabista cusub ay soo magacaabeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno maamulkii hore ee gobolka Banaadir oo muddo 10 bilood meelaha ku dhow shaqaynaya, iyagana wada shaqayntii iyo walaalnimadii iyo aan kusoo wada shaqaynayna inaan uga mahadnaqno oo aan sii sagootinno oon maaragtay aan leenahay aada u mahadsan tihiin. Isbeddelkan cusub oo hadda dhashayna waxa waaye waa soo dhowaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaan leenahay soo dhawow, garabkaagaan taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo soo magacaabay nin magaaladan laga yaqaano oo waddanka laga yaqaano oo shaqooyin badan u soo qabtay ummadda. Garabkiisa ayaan taagannahay. Anoo ku hadlahay magacayga iyo magaca bulshada Kaaraan, waa soo dhaweynaynaa iyo maamulkaygaba aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay, waana la shaqay doonnaa. Xilka sidiisu waa meerto. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa uga mahad celinaynaa go'aankaas uu qaatay, waana kula shaqayhaynaa cid allaalo iyo maaragtay ciddii madaxweynuhu oo noo soo magacaabo waa kula shaqaynaynaa haddii Ilaa yidhaaho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho waxaan leenahay mudana guddoomiye soo dhowow. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaaga Banaadir. Waxaad tahay nin cusub maahid, sida hore loo sheegaba nin muddo ka soo shaqeeyay dowladda, wasiirkii warfaafinta hadda ahaa, haddana loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan annagoo maamulka ah sii sagootinaynaa guddoomiyaheennii hore, mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo isaguna sida la sheegay muddo sanadku dhowaad ah aan wada shaqaynay. Runtii shaqo fiicanna ayna dhex martay. Maamul kolley mar walba waa meerto, waa laysu dhiibaa, qofba maruu qabtaa. Saas ayaana u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaana leenahay guddoomiye ku soo dhowow gobolka Banaadir. Waxaan leenahay gacmo furo ku soo dhowow. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa u mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay ugu garteen wasiirkii hore ee warfaafinta inay duqa magaalada noogu soo magacaabaan. Annagana waxaan leenahay, annaga iyo saaxiibadayba guddoomiyaasha ah guud ahaan, waxaan leenahay mudana guddoomiye soo dhowow. Waxaa ku sugayaa howl aad u ballaaran. Gobolka Banaadir waa gobol aad u ballaaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada nooshahay, runtiina raba maamul xooggan iyo wakhti dheer in lagu bixiyo. Annagana waxaan kuu ballan qaadaynaa ka guddoomiyaal ahaan inaan ku barbar taagannahay. Si gaara anoo uga hadlaya guddoomiyaha degmada Wadajirna iyo konsolkeenna iyo maamulka intiisa kalena, si maaragtay muxuu ahaa baahsan ayaan kula shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa in wax badan uu ka qabto dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay ugu horeeyaan inuu soo celiyo maqaamka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.